Marka ugu horeysa, Maxamed, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Daljir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddii aan ka hadlo arrimaha ka socda caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo ay ka wadaan rag loogu yeedhay mucaarad, raggaasoo qaar ka mida ay madaxweyneyaal soo mareen, qaar ka midana ay xilal kale oo soo qabteen, wasiiro iyo xildhibaano iyo adugu xilal waddanka u soo qabteen, iyagoo kala garan laha mucaaradnimada iyo wadananimada. Waxaa iska dhex galay mucaarad. Waxaa la odhan karaa qofka markaa maamulkaa jira kaa maamulaya khaladkooda saxaya oo tilmaamaya khaladkooda, wixii lagu saxay lahaana sheegaya. Laakiin mucaarad soo raacaya dowlado shisheeye oo raba Soomaaliya inay burburiyaan ama ay ku celiyaan waktigii burburka say ahaan jirtay, iyadoo maanta iftiin u soo baxay. Waxaan rabaa raggaas ina aan kala yar qaado. Haddaan ku horeeyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sharaf ayuu iga mudan yahay, ixtiraam buu iga mudan yahay, laakiin waxaanuu hadda wado ama uu ku dhaqmaayo lama odhan karo waa nin madaxweyne soo maray. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dib u joogso, dib u joogso. Waxaanaad wadina wax magac iyo sharaf midnaba aad ka helaysid maaha, waa waxaad ku sumcad sharafna kaaga dhacayso. Waxayaan haddaan dib u furo malafkii Shariif, madaxweynaha ka horna xaakiimtii buu ahaa dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, ra'iisul wasaare uu ka ahaa Cali Geedi, raggii ka hor yimi buu ka mid ahaa in ay dowladdu timaado Muqdisho. Markii dambena Asmar uu cararay isaga iyo group, markii xigayna adigu Jabuuti, saasuu adigu madaxweyne ku noqnahaas. Markuu noqday yaa ka dhigay madaxweyne? Ma Soomaali baa dooratay oo ka dhigtay? Maraysidii buu madaxweyne ku noqday. 4 sanuu hayey, waxbuu qabtay. Melihii anigu wax ma qaban, waxbuu qabtay, laakiin wuxuu qabtay oo dhan waxaa la yidhi alxamdulilah waxaa isku fuqsaday, wow baa isku fuqsaday. Wuxuu qabtay oo dhan waxaa baabiiyey markii uu xilka ka degaayey dadkii dembi Al-Shabaab dhammaanteed uu sii daayey oo ooduu ka qaaday. Dabadeedna Maraykanka ayaa la geeyey, magaalo ku taalla Boston, ESL uu ka bilaabay. Kabacdina Ingiriisku tegey, halkaasuu ka galay college. Yaa waday intaa waynu garan karnaa. Dabadeed Xasan marka uu qabsaday xilka kala wareegay Shariif kuma soo noqon, dib uguma soo noqon. Xasanna mucaarad kumuu noqon. Maxaa keenay maanta dowladda Nabad iyo Nolol oo iftiinka muujisay inuu mucaarad ku noqdo oo welibana uu ku faano caasimadda Soomaaliyeed? Caasimadda Soomaaliyeed waxay ku qurux badan tahay badnaanaysaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin ummadda Soomaaliyeed hadday ka kala tagto sidii bay ahaanaysaa aynu garanaynay. Halkaa waxaan leeyahay, waxaad wadid dib uga noqo, dib uga noqo. Dowladdu waktigeeda ha qaadato. Haddaad wax isku haysid doorasho soo gal, laakiin waxaanaad wadid dib uga noqo. Taasaan uga baxayaa Shariif. Dhowr kelmadood baan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan idhaahdo. Qudhidiisu wax waa qabtay, anugu ma odhanayo wax ma qaban, wax waa qabtay, laakiin haddaan dib u eego malafkiisii oo aan isu eego waxaanu hadda ka hadlayo iyo marka uu ahaa madaxweynaha siduu ahaa, markuu madaxweynaha ahaa siduu rabo ha ku helay madaxweynenimo, madaxweynuu noqday.
Aan noqdo markii la asaasayay Jubbaland oo Axmed Islaam oo uu aasaasayay Jubbaland, wuxuu ninkii ugu horreeyey ka hor yimi oo yidhi looma wada dhamma, dagaalka ku qaaday, dad badani ay ku dhinteen, muddo lays hayey, markii dambena khasab loogu khasbay inuu la heshiiyo, Tigreegi ugu khasbeen. Xasan maanta muxuu leeyahay? Xasan maanta muxuu leeyahay? Afkanu ku hadlayaa maxay tahay? Anigoo Jubbaland aanan mucaarad ku ahayn, Axmed Madoobena aanan mucaarad ku ahayn, ee Xasan baan leeyahay, war shalay saasaad hayde, maantana dawladdaad ku dhaliilaysaad leedahay Jubbaland bay ka soo horjeedaaye, shalay sidaasaad hayde, maantana sidanaad tahay, maxaa khaldan? Waxaan kaloo ku darayaa oon leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqii ugu weynaa wuxuu dhacay marka uu ahaa madaxweyne. Dad baa ka taajiray Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa, walaaladii hadday noqoto, laba nee walaala yihiin, Cali iyo Xuseen, ka taajiray dhulkii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed oo danta guud ahaa iyo waxyaalo badan oo jira. Anigoo rabin ina aan ku dheeraado, Xasan wuxuu ka hadlayaa dimuqraadinimo. Dimuqraadnimo ma samayn jiray isagu? Dimuqraadnimo Xasan ma samayn jiray markuu xilka hayey? Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan kaloo tilmaamayaa Xasan dhulka ugu badan oo la iibiyey Xasan baa iibiyey. Dhulka ugu badan oo la bixiyo Imaaraadka la siiyey Xasan baa u saxeexay. Waxa aan leeyahay Xasan oo malafkaaga hore dib u eeg. Haddii markaad madaxweynaha ahayd aad dimuqraadnimo ku dhaqmi jirtay, hadda waanu kasanna hadalka aad leedahay, laakiin aad annagoo og waxa aad ahayd markii aad madaxweynaha ahayd, inaad maanta kicisaan tidhaahdaan dawladdanu khalad bay ku jirtaa oo sharcigii bay baal martay, waxaanu idinka tiisanayno maaha.
Waayahay, laakiin Qurbaawi, ma waxaad difaacaysaa dowladda oo dowladdu dhaliil way yeelan kartaa? Ma dhaliisha dowladdaad difaacaysa adigu?
May, anigu dawladda ma difaacayo. Dawladdu dhaliil way leedahay, waa dhaliishay leedahayna waa laga sixi karaa. Dawladdu dhaliil way leedahay, dadka dawladda maamulayana waxa weeye dhaliil way yeelanayaano, waa bini aadan, bini aadamkeesba sideedaba dhaliil waa yeeshaa, laakiin qof walbaba waxaa lagu tixgeliyaa waxa wanaagga uu qabtay. Dawladdu waa la dhaliili karaa oo dhaliil waxaan ku dhaliili karaa dawladdu waxa anigu shalay soo saxay, laakiin mar haddaanan anigu shalayba waxaan aan hadda maanta ka hadlaya aanan soo sixin, maxaan ku dhaliilaa dawladda? Mase dawladda waxaa lagu dhaliili karaa inta dawlada shisheeye lasoo raacaa dawladda la dhaliili karaa? Taasu dhaliil maaha, waa dumis weeye, waa dawlad dumis weeye.
Waayahay, laakiin waxaa lagu eedeynayaa dowladdu inay dastuurkii jebisay oo faragelin qaawan ku samaysay maamuladii dalka. Arrimahaasi miyaysan kuu muuqan?
Dastuurka anigu waxaan u arkaa la jiifiyaano bannaan. Dadkan hadda sheegaya dastuurkii bay jebisay, xildhibaanadan ka hadlaya ayaga ku dhow dastuur bay jebiyeen. Nimankan madaxda soo maray oo madaxweyneyaasha ahaa oo shaarkii ummadda Soomaaliyeed hore u soo waday haddana sharafta huwan, qudhidoodu dee sharcigii bay baal mareen. Dawladda waa la sixi karaa, waxaa la odhan karaa qodobkaa iyo qodobkaasaad jebiseen. Sideedaba dawladdu maamul gobollada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqo ku leh, hadday doorasho dhacdo, doorasho jirto iyo haddii kaleba, waa inay ka qayb gashaa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka anigu iima muuqdo wax dastuur oo la jebiyey. Arrinta meesha ku jirtaa waa la jiifiyaano bannaan, waa waxbaan rabaa, anaa raba, anaa raba, waa layga fiicnaadee, anaa raba. Anu arka halkaa xoogaa jalasnimaa ku jirta.
Waayahay, adigoo aada umahadsan, ugu dambeyn fariinta aada la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya maxay tahay?
Mid kale aan ku darayaa, waxaan dhegaystay nin la yidhaahdo wasiir ahaan jiray oo Juxa la yidhaahdana waan dhegaystay. In yar baan rabaa inaan ku daro laba kelmadood. Isagoo khudbadiisa lahaa waxaa loo baahanya Soomaaliya inay noqoto confederation. War confederation waxaa noqda laba wadan oo dani ka dhaxayso, laba wadan oo dani ka dhaxayso. Tusaale ahaan Kenya iyo Soomaaliya noqon karaa, laakiin Soomaaliya ma noqon karto.
Wadama maaha Soomaaliya, waa dal keligaa weeye. Ta labaad waxaan weydiinayaa, shalay markuu xilka hayay dee wixii ammaan ka dhacaysay waynu ogeyn, ma markii xilka laga qaaday baa mucaarad aan aad iyo aad u jeclo, aad u wanaagsan baa hadalladiis waxaa ka mid ahaa, nimanka mucaaradkaa markay xil helaanna waxay yidhahdaan iftiin iyo ifafaala muuqda, xilka markii laga qaada xil waayaanna Soomaaliya god bay ku dhacday, god dheer bay ku dhacday. Waa arrintoodu waa halkaasay daaran tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid, uma baahna confederation. Soomaaliya waxay u baahan tahay hal dowlad oo xoog leh u baahan tahay, waxaan jirana uma baahna. Mid labaadna waan ku darayaa, madaxweynaha dalka Jabuuti, waan anigu idhaahdo aabbaha ummadda Soomaaliyeed, oo uu nin la yidhaahdo Faysal oo hadba qofkuu doono ku hunqaaca baa ku yara hunqaacay oo ku tufay. Waan ka xaal marinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, xaal baanu hadalkaa Faysal kaa xaal marinayaa, xaal baanu kaa siinaynaa, dheg hawldhigay. Ninku waa Faysal weeye. Faysal wuxuu yidhaahdo cidi dheg uma dhigto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mugdigii shalay aynu ka soo baxnay, mugdigii soo bilaabmay 1991kii soo bilaabmay oo aynu 30-ka sano ku jirnay, qabyaaladii aynu 30-ka sano ku jirnay, wixii aynu 30-ka sano ku jirnay la rabaa in dib laynu ku celiyo. Waxaa la rabaa hadda in magaalada Muqdisho banaanbax laga sameeyo oo ragga qaarka ay banaanbax ka sameeyaan, raggaasoo caruurahooda iyo reerahoodu dibadda u jiraan, waxay qaadanayeen hore usii qaateen oo dibadda u geysteen baa la rabaa. Iftiinkan inii baxay, iftiinkan inii muuqdaa in laydinka debiya, indhaha laydinka debinayaae iska jira, iska jira. Dowladdiinana ha la taageero, wixii khalada ha laga saxo, wixii kaloo ay ka dhimanna ta dambaa dhammaystiri doontaa. Mid walbaba meel bay wax soo gaarsiisay. Xasan meel buu wax soo gaarsiiyey, Shariifkuna meel buu wax soo gaarsiiyey, laakiin magacyadii iyo sharaftii lahaayeen waxaad moodaa hadda in ay iska baabi'inayaan. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ka digtoonaada, ka digtoonaada. Nimaan inii furi doonin yaanu inii rarin, nimaan inii furi doonin yaanu inii rarin. Nin walbana faylkiisa waad haysaan. Waanu ka bogsoonnay xanuunkii weynaa hore noo soo maray, waanu ka bogsoonnay. Caasimadda Muqdisho maanta shirarka caalamigaa lagu qabanayaa, meel walba waa looga imanayaa, horumar baa ka socdaa. Caasimaddu waxay ku qurux badan tahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed hadday caasimaddu weydo qurux yeelan meeso. Ha layska jiro mucaaradka. Dhammaanna waxaan salaamayaa bahda Dajir. Salaanta labaadna ummadda Soomaaliyeed mar labaad baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.